Maalan Jubbaland hadda adiga aad sheegayso, waxaan u malaynaya Axmed Madoobe tan iyo ayaantii maxaakiimtii aqoon baan isu lahayn aniga. Inta maaragtay inaan garab qabta aan isku dayay hadda ka horna laa cadad walaa xisaab, oo mar kastaba aniga oo markaa asaga khaas ahaan mise shakhsi ahaan aanan kalgacilo gooni aan u qabin, laakiin iiga muuqatay waa nin aftahani aad iyo aad, oo hadduu mar uu kula gaaro balaaqadiisa iyo fasaxadiisa waxaad is leedahay nin ka Soomaalisan inuusan jirin. Markaan danta Soomaaliyeed ka dhex waayay qofka asaga ahna, waan u digi jiray ummadda Soomaaliyeed jiray: meesha danta Soomaaliya kama muuqatee, khayaanaha ka socota, khayaanada siito ha loo foojignaado oo si fiican maaragtay ha laga dhowrsanaado. Marka haatan 5 sano meesha joogay, 5 kilomitir ma dhaafsana magaalada. Waxaa weeyaan hadda waa kana arkayso ciidamada Kenya lagu dilay Dhobley, lagu dilay, lagu laayay iyagoo sagaal ah intii bamba loo dhigay. Waddo yar unbaa la furtay, toos Kismaayo unbaa la tegey. Intii maxay ahayd badamadoodii oo maaragtay geedaha laga guranhayo, dhuxul dhuxusha maaragtay la dhoofsanhayo oo ay heshiis ka yihiin iyagii Al-Shabaabna waa lagu howlgalay. Wax Ilaahay untay oo dan oo loo hayo ummadda iyo dadka meesha ku nool ma jirto. Kismaayo intaad ka soo tagtay ma imaan kartid Afmadow iyo Qooqaani saa doonto ma imaan kartid, ilaa iyo Dhobley saa doonto ma imaan kartid. Waxa weeyaan wuu kala xiran yahay waddanka, wadankii lama sifayn. Marka wixii bedelkii uun sifaynta lagu jiri lahaa oo ololay iyo daryeelihii ummadda iyo bulshada adeegoodii guud iyo qaxootiga sidii loo rari lahaa oo loo dejin lahaa dhulkii oo beerihii wax soo saarkii loo qaban lahaa, nabaad guurkii sidii loo ilaalin lahaa oo loo badbaadin lahaa, ee dhirtii loo badbaadin lahaa, wixii oo dhanba wax Ilaahay intoo ka maqan ma aha. Waa mar ay la dagaalamahayaan Xamar oo maaragtay ay leeyihiin hana loo ogolaado Imaaraadka inaan Kismaayo aan dekada Kismaayo ka karaynay iyo dekada Boosaaso ka karaynayo wax kastaba, iyo mar maaragtay ay dhuxushii dhoofsanayaan, dhirtii kunka sano jirtay, 800 oo sano jirtay. Xataa uma ayan goynin sidii maaragtay iyaga oo khashab ahaan u gadahayaan. Waa hardwood, waa the most expensive wood you can find anywhere. Hardwood ahaan ama gadahayaan, waa dhuxul baa laga dhigaya, waxaa loo dhoofinaya Imaaraadka baa lamidka. Marka waxaad moodaa meeshii inay tahay waxay afka Ingiriiska la yiraahdo scorched earth policy, waa tirtir wax alla waxaad ka boobi kartana ka boob, iyadoo oonan waxba aanan u harin oo lama degaan meesha ugu dambeysay ka tag weeyaan. Marka taana wax la fiirsan kara maaha. Taa waa laazim in sida ugu degdegsiya badan la iska gaaro oo maaragtay dalkana la
Anigoo ku hadlaya magaca JDRC, isbahaysiga dib u soo noolaynta dimuqraadiyadda ee maamulka Jubbaland, ayaan rabaa inaan idinla wadaago aragtida isbahaysiga ee ku aadan arrimo dhowr ah oo uu madaxweyne Axmed Islaam ka shanqariyey war-saxaafadeedka uu shalay ku qabtay soo laabashadiisii magaalada Kismaayo. Kow, arrinta la xiriirta gurmadka qaranka ee fatahaadda biyaha ee ahayd in la soo qiimeeyo dhibka dhabta ah ee ka jira meesha. Wafdigii uu hogaaminayay wasaare ku-xigeenku waxaa nasiib darraa in loo diiday in ay muxuu ahay degaan, ay ku khasbatay in uu khasab ku dego, isagoo gacan ka helaya dabcan guddoomiyihii gobolka Gedo iyo shacabkii meesha joogay oo muxuu ahay u baahnaa, baahi dhabaa u qabay arrinta muxuu ahay caawinaada uga imaanaysa dhanka dowladda. Waxaan ognahay dalkeena in muxuu ahay biyo la'aanna ay ahayd sanadkii hore soo martay ba'an, haddana ay fatahaad ba'an soo martay. Maadaama uu maamulkii isagu uusan u hadlin gobolka iyo dadka dhibaatada gaadhay fatahaadda sida dhigiisa madaxweyne Waare oo aan naga fogeyn Hirshabeellaha, waxaa mudnayd oo fiicnayd inuu isaga aamuso inta uu leeyahay daaqad baa laga soo galay ee muxuu ahay albaabka laga soo galo aniga keliya ha laygu yimaado ee magaalada 6da kilomitr ee isagu madaxda ka yahay. Waxaan dhihi lahaa inaan dib u weydiiyo madaxweyne Axmed Islaam, kolley ixtiraam, 15-ka degmo ay ka kooban tahay Jubbaland imisaad ka tagtay? Sidaan wada ognahay, wuxuu ka tegay madaxweynuhu Kismaayo, Doolow iyo Buulaxaw. Waa 20%. 20% marka hadduu madaxweynuhu ummaddii u tegay shacabkaas, 80%-na uusan arag, miyay mudan tahay inuu madaxweynuhu u diido in la caawiyo shacabkaas isaga ah? Ma ku hadli karaa afkooda uusan u tegin? 6 sano ayuu marhayaa, kuma uusan laaban. Arrinta Khaliijka waxaan u daynayaa, ma aha nin walba inay farxad geliso in la raaco Qatar, laakiin waxaan u daynayaa waxa weeye waa Soomaali baan nahay, mas'uul baa jooga, isagii baa doortay sida aan yeel inaan dhexdhexaad ka noqono ayuu doortay. Qatar doorashadeeda anugu muxaa in la raacay ma ogi, laakiin waxa weeye eedayntaas waa wax gaar oon aanu marrabo inaan ka jawaabo, laakiin waxa weeye Soomaaliya dhexdhexaad bay ka tahay baan oran. Arrintaasna taas ayaan oga baxayaa. Madaxweynuhu 8 cashuu jiray Imaaraadka.
Aniga qudheedu markaas waan joogay, Dubay baan joogay, waan la socday. Madaxweynaha dhigiisa ahe Cabdiweli Cali Gaas wuxuu qabtay horsaxaafadeed markuu baxayay, wax dhuumasho ama uusan samayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waa waxa wey waa madaxweynihii 2 milyan oo qof oo meesha ugu qanisaneed, maamulka ugu qanisanaa dalka madaxweyne u ah. Munaasab ma ahayn inuu dhuunto. Kama hadlin imaatinkiisii, balse wuxuu u gudbay Addis Ababa isagoo aan dib u soo laaban dalka. Ma hubo in madaxweynuhu haysto ogolaansho arrimaha dibadda la xiriira.